Halkan waxaa ka soconaya shir aad iyo aad xasaasi u ah. Waxaa fadhiya madaxweynaha dalkan Afrikaanka ah iyo 12 ka mida golahiisa wasiirada. Waxaa laga sheekaysanayaa sidii loo samayn lahaa isbeddel weyn oo dowladdan la xidhiidha, sidii kacaanka waddankan qabsade looga dhigi lahaa mid sida ay bulshada u jecel yihiin looga sii siyaadiyo. Laakiin markan qolka waxaa ku jira afar xubnood iyo weli oo madaxweynuhu afar ku yahay. Waxaa laga shirayaa istiraatiijiyadda la xiriirta hoggaanka dowladnimada iyo xiriirka dadweynaha. Laakiin xabad ayaa soo bilaabatay. Wax iska caabina meeshani kama socdaan. Madaxdani ma filanayn rasaas noocan oo kale ah inay sidan oo kale ooda looga soo qaadi doono. Laakiin madaxweynuhu waxa uu fahmay in maanta xukunkiisii lasoo gabagabeeyey. Waxa uu saaxiibadii ku yidhi, "Iska jooga, cidda loo socdana waa aniga." Isagoo gacmaha taagaya ayuu ka soo baxay xafiiska oo odhanaya, "Anigii waa kanaa, waana isdhiibay." Laakiin kooxaha weerarka soo qaaday oo ka tirsanaa xubno ka mida militariga qarankan rasaasta kama aanay joojin, oo isaga ayay mid walbaahi qorigii uu hayay rasaastii ka baxaysay uu ku soo aadiyey. Halkaas ayuu ku dhintay, ku dhacay, isla markaana uu ku dhiig baxay. Tani waa qisada Thomas Sankara, madaxweynihii waddanka Burkina Faso ee dhallinyarada ahaa, ee isagoo 33 sano jira caalamka tusay qaaradda Afrika in ay shicibkeeda isku filnaan karaan, isbeddel weyn ka sameeya waddankiisa. Laakiin adiga yaad leedahay waa uu ka dambeeya dilkan? Waxaa lagu eedeynayaa dilkan inuu ka dambeeyo saaxiibka ee carajiifka isla soo ahaayeen, ninkii ay ka midoobeen talada iyo aragtida waddanka, ninkii ay muddo aaminsanaayeen shacabkiisa in ay waddankan sidaan inuu ku noolaado uusan istaahilin, ninkii ay wadamo fara badan isla goosheen, maalin badanna ay ciidda isla xariiqeen, ninkii sababta uu ahaa in uu isaga kursigan qabto. Laakiin markii dambe dadkii waddankan ay ka ilaalinayeen iyo weliba shisheeyihii ay u arkeen in uu yahay nin nugul oo lasoo isticmaalay. Isaga xaggee ku dambeeyey? 4 sano oo talada Thomas Sankara joogana maxuu adduunka baray? Taariikh la yaab leh oo qaaradda Afrika la xiriirta iyo weliba isbedeladii ka dhaca waddanka Burkina Faso ayaan kula wadaagayaa maanta, iyo weliba dhammaadkii 80-aadkii ee qarnigii tegay wixii qaaradan ka dhacay. Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, halkanna waa channelka Barrow Show. U diyaar garooba sheekada.
Ma doonaysaa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha, iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda.
Waa 15-kii Oktoobar, sanadku waa 1987-dii. Qol ku yaala aqalka madaxtooyada ee caasimadda Wagadugu ee waddanka Burkina Faso waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq xoog leh. Dowladda talada haysa ee uun 4 sano dalkan maamulaysa iyo shacabkeedu aad ayay isu jeclaadeen. Waddanka waxaa ka dhacay isbeddel ballaaran oo aan la filanayn inuu sidaan oo kale uga dhacayo, laakiin adduunka oo dhan ayuu gelgelay wiilka dhallinyarada ah ee waddankan hogaaminaya. Waa Kabtan Thomas Sankara, nin dhallinyaro ah oo militariga waddankaasi soo galay, isagoo waalidka ay u diyaarinayeen inuu noqdo baadiri ka shaqeeya mid ka mida kiniisadaha Katoliga ee waddanka Burkina Faso. Laakiin isaga markii uu barbaaray doortay in uu ku biiro ciidamada qarankiisa si uu u noqdo heliyey shacabkiisa difaaca, islamarkaana dhiiggiisa u hora badbaadinta qarankiisan qaaradda Afrika ku yaala. Thomas Sankara markii uu talada, amaan idhaahda militariga kusoo biiray, waxa uu galay tababar aad iyo aada xasaasi u ah. Waxa uu noqday mid haldoor ah oo kasoo dhex muuqday dhallinyaradii ay isla tababaranayeen, isaga iyo weliba Blaise Compaore oo ahaa wiil kale oo dhallinyaro ah. Waxay noqdeen laba nin Oo xabadda kibista ah ee la siiyo kala goosta. Waxaana ay noqdeen niman waddankan iyo weliba sidii loo hormari lahaa ka fikira. Muddo dheer ayay ka mid ahaayeen askarta, iyagoo tababaro kala duwan u aaday dhowr wadan oo ka tirsan qaaradda Afrika, laga soo bilaabo dalka la yidhaahdo Madagaskar ee jasiiradda ah, wadanka Cameroon iyo dhowr wadan oo kale. Dhammaan wadamadan markii ay tageen waxaa ka dhacaya kacdoonna dadweyne. Talada wadamadaasina waxaa qabanaya kacaan bulshada wadankaasi aada u soo jeetay. Ereyada ay iibinayeen wadamadii ay joogeen waxay ahaayeen baahiyaha ka jiray wadanka Burkina Faso oo ay iyagu ka tirsanaayeen. Waxyaabaha lasoo bandhigaya waxay ahayd la dagaalanka saboolnimada, faqriga, jahliga iyo weliba in xaalufka deegaanka laga hortago, iyo weliba in caruurta laga tallaalo cudurrada dilaaga ah. Markii ay muddo joogeen 80-aadkii ilaa 70-aadkii, wadankoodana ay ka mid ahaayeen askarta ugu firfircoon, waxaa wadankii uu noqday mid mashaakilaadka, waa Burkina Faso, ee ay aada ugu sii ballaarteen, shacabkuna ay ka maageen nolosha aadka usii xumaanaysa. Wadanka Burkina Faso xilligaas 10% ayaa wax qori kartay, waxna akhrin kartay. 80% dadku waxay ku noolaayeen xaddiga ka hooseeya faqriga, sida ay tilmaamayeen cilmi baarisyo kala duwan ee la sameeyey. Deymaha ayaa wadanku uu la kacaa kufayey. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa kordhayay is-inqilaabidda askarta kala duwan ee wadankaasi Burkina Faso gacanta ku hayay. Laakiin qof unbaa baxaya mooyaane, ma jirin isbeddel maamul ama isbeddel himilo oo meesha timaaday. Shacabku waxa ay gaareen inay quus aada u ballaaran galaan. Meelo kala duwan ayay waxay uga baxayeen wadankooda, iyagoo shaqaalo hoose ka ahaa wadamada ku hareereysan dalka Burkina Faso. Tani waxa ay dhibaysay laba dhallinyaro ah, waa Blaise Compaore iyo sidoo kale Thomas Sankara. Waxa ay muddo sidaasi ahaayeenba, maalin maalmaha ka mid ah ayay isla go'aamiyeen, isaga iyo rag badan oo saraakiila oo ciidamada ka tirsanaa, waddankan in la badbaadin karo, laakiin loo baahan yahay raggii tashan lahaa oo shicibka waddankan ka dhigi lahaa inay ka hoos baxaan gunnimadan iyo weliba dhibaatooyinkan daashaday, in aysan eegi karin waalidiintood, walaalahood iyo weliba mustaqbalkii waddankan oo ceel kusii dhacaya. Waxaa aada u yaraanaya caruurta aadaya iskuullada. Madaxda dowladdu waxa ay ku safrayaan gawaari qaali ah, qoysaskooduna waxay u dirayaan wadamada dhaqaalaha leh. Dalxiiska waxay u aadayaan meelo kala duwan, laakiin shicibku waa dhimanayaan, canshuurtana waa laga qaadayaa, wax adeeg dadweyne ah oo loo samaynayana ma jirto. Hogaamiye ayaa mid kale afgambinaya. Waxa ay taladu sidaasi ahaato oo nolosha wadanku uu sii adkaado, sanadka markii uu ahaa 1983-dii, Thomas Sankara oo dhallinyaro ah ayaa waxa uu la wareegay taladii waddankaasi. Waxaana arrintaasi kala shaqeeyey qaar ka mida dhallinyaradii isaga ay saaxiibada la ahaa ee Blaise Compaore uu ka mid ahaa. Magacan hoos ku qoro, waa ninka sheekada oo dhan bedeli doona, islamarkaana himiladii taagnayd aasi doona. Markii talada waddanka la yimi, madaxweyne Sankara waxa uu sameeyey wax la yaab leh. Waxa uu iska diiday dhammaan gargaarkii hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay iyo kuwii dowladaha waaweyn ka socday, haddii ay noqon lahayd hay-adda gargaarka Ingiriiska ee UK Aid la yidhaahdo, hay-adda gargaarka ee Maraykanka ee USAID la yidhaahdo, iyo weliba in uu lacago deymo ah wadankiisa uga qaado World Bank iyo IMF labadaba. Waxaana uu sheegay wadankiisa inuu khani yahay, isku filan yahay, islamarkaana dhaqaalihiisa iyo wixii uu soo saaran lahaa isaga inuu samaysan doono. Dunida waxa ay la yaabtay wiil yar oo kabtan military ah in uu tallaabooyinkan oo kala qaadi karo, laakiin waxaa la yidhi bal aynu sheeda karo ka eegno waxa uu samayn karo iyo bal isagay dadka goorta isnaci doonaan. Sida taariikhaha qoran ay tilmaamayaan.
Thomas Sankara waxa uu la dagaalamay jahliga isagoo adeegsanaya qarashka iyo qiimaha waddankiisa. Waxa uu furay iskuulaad aad u fara badan. Qof kasta oo waddanka Burkina Faso ka tirsanna waxa uu ku amray in iskuulaadka la aado si wax loo barto. Qiyaastii 60% dadkii waxay noqdeen kuwo wax qori kara, waxna akhrin karo. Ilaa iyo 4 milyan oo caruur ah ayaa lagu soo waramayaa, sida taariikhdu ay qorayso, in uu ka tallaalay cudurrada dilaaga ah sida jadeecada, gowracatada iyo weliba cudurrada caruurta laga tallaalo oo ay u dhintaan markay aadku da'yar yihiin. In ka badan 10 milyan oo geed ayuu Sankara ama dhir ayuu waddankaasi ku beeray si loola dagaalamo xaalufka iyo weliba dhulka saxaraha sii noqonaya ee qarankiisa. Thomas Sankara waxa uu ka istaagay fagaaro ku yaala magaalada Wagadugu ee caasimadda waddankaasi Burkina Faso. Shicibkiisa ayuu la hadlay, waxaana uu gacanta ka saaray run muddo dheer ay aaminsanaayeen, laakiin isaga xaqiiqadiisa uu soo baaray, dowladnimadiisana ay soo xaqiijisay. Waxa uu ku yidhi: "Waddankan Upper Volta la yidhaahdo ma aha waddan faqiir ah sida la idin sheegay. Idinkuna ma ahidin shacib gaajaysan, laakiin waxaad tihiin shicib kuwii ay dirsadeen inay u adeegaan ay fahmi waayeen xaqiiqada saxda ah, jihada dowladnimadoodana la rabay inay aadiso." Waxa uu sheegay waddankan in uu leeyahay kheyraad aad u fara badan oo macaadin ah, islamarkaana beerihiisa ay yihiin mid shicibkan waddankan Burkina Faso ku nool ama reer Burkinabe ka dhigi karaya in ay noqdaan kuwo taajiriina oo aan weligood u baahan inay lacaga deyna qaataan iyo weliba in caalamka ay ku hor dhibaatoodaan ama loo arka dad gaajaysan oo sabool ah. Waxau yidhi: "Maanta waxaynu amba qaadaynaa, haddii aan nahay shacabkan Upper Volta, geedi weyn oo bilaaban doona. Waxaan bedelay," ayuu yidhi, "magacii waddankani Upper Volta ahaa ee gumaystihii Faransiiska uu baxshay. Waddankan waxaa la yidhaahdaa wixii hadda ka dambeeya Burkina Faso. Shacabka waddankanna waa reer Burkinabe," taasoo macnaheedu yahay shacabkii ku noolaa dhulkii taagga ahaa ee haddana ahaa dadkii daacadda ahaa. Sidaas ayaa horta magacii waddankaasi lagu bedelay. Maalintaasi waxaa la yidhi guul iyo warsan, wax kastana waxay noqdeen kuwo hore u socda. Waxa uu eebiyey qalabkii iyo weliba gaadiidkii qaaliga ahaa ee madaxda dowladdu ay ku socdeen. Markii ugu horeysay labadii wasiirba waxa uu ka dhexaysiiyey hal gaari, laakiin cabasho timi iyo shaqadii oo sii yaraanaysa iyo howsha dowladda oo aada u farabadatay kadib, wasiir kasta waxaa loo ogolaaday gaari aan qaali ahayn oo aan shidaal badan cunayn in uu ku socdo. Wasiirka gaarigu isagama tamashlayn karo. Marka uu shaqo leeyahay oo keliya ayuu ku aadayaa shaqada. Wixii shaqada markii ka dambeeyana waxa uu soo dhigayaa xafiiska dowladda, waa uu lugaynayaa, kadibna waxa uu aadayaa isagoo hal waardiye ah wata gurigiisa. Shicibka waxaa loo arkay in ay noqdeen dabaqado siman oo aan kala sarrayn. Waxa uu la dagaalamay wixii loogu yaqaanay gumaysiga iyo weliba afkaariha ay soo bandhigayeen, gaar ahaan dowladihii reer galbeedka. Maalintan waxaa la ogaaday shacabka reer Burkina Faso inay isku filnaadeen. Beerihii ayaa waxaa ka soo baxay dalag aada u fara badan. Dadkii u shaqo tegi jira wadanka bannaankiisana waxay markaan iimaansanayaan qarankooda oo Burkina Faso ah. Qaaradda Afrika ayaa waxa uu bilaabay inuu uga hadlo maxaafisha iyo fagaarayaasha caalamiga ah. Waxauu yidhi: "Afrika waa inay iyada iskaashato, islamarkaana ay ka gudubto waxyaabaha ay ka mid yihiin musuq maasuqa, ku takrifalka hantida dowladda, dhibaataynta shacabka iyo weliba isjooxaarinta madaxda. Haddii intaasi la gaaro," waxauu yidhi, "waxaynu adeegsan doonaa caqli iyo cudud iyo maal iyo weliba wax kastoo aan annaga haysanno ayaan dunida tagtay uga daba tegi karnaa. Laakiin haddii aynu isku aragno inteenna madaxda ah in aan wadanka uga dhigno madax ka nool, dadka kalena ay noqdaan kuwo keliya la adoonsado oo la rarto, waxay noqonaynaa kuwo aan wax qiimo ah ku fadhin." Ninkan waxyaabaha lagu xasuusto oo taariikhda la xitaa waxaa ka mid ah mushaarkii wadanka uu ka qaadanaya ayuu hoos u dhigay.
Ilaa sida diiwaanada ku qoran ay tilmaamayaan uu gaarsiiyo $450 oo keliya. Waxaana sidoo kale uu amray, baa layidhi, madaxda dowladda in aanay raacin diyaaradaha meesha business classka ah oo dadka dhaqaalaha haysta ay saaran yihiin. Sankara oo ka hadlay fagaaro kale oo ku yaalla Waagaduga waxauu yidhi: "Sidee lacaga iyo tikidho qaaliya u bixin karnaa innagoo shacabkeenna ay u baahan yihiin inaan gacan siino? Sideen diyaarado uga raaci karnaa business classka iyadoo dadka qeybta dambe fadhiya ama qeybta hore fadhiya marka ay diyaaradda kacdo ay iska wada mid yihiin? Waxaa keliya ee dadka lagu kala gartaa waxay tahay sida uu garaadkooda iyo caqligooda u shaqeeyo." Tani waxay soo jeedatay laabta dadka reer Burkina Faso oo dhan. Aad ayay ninkan dadka oo dhan u jeclaadeen. Waxa uu ahaa nin marka uu shaqada ka tegaya isticmaalo saddex baas, afar baaskiil uu lahaa mid ka mid a, gaariga dowladda ugu shaqeeyana uga soo taga aqalka madaxtooyada. Maalmaha uu fursadda leeyahay waxa uu isticmaali jiray inuu aada u garaaco kataarkiisa. Waxa uu ahaa nin jecel heesaha, aadna dadka ugu goobaabin jiray. Weliba waxyaabaha dowladdiisa dhaqaajiyey 4-taa sano waxaa lagu tilmaamay in ay suugaanta qayb ka ahayd. Wadamada waxauu saaxiib ula ahaa midka shacabka waddankiisa qiimaha u yeelaya. Madax fara badan oo Afrikaana ayuu waxauu u soo jeediyey bal inay noqdaan kuwa iyaga isku tashta oo maankooda wax ka ikhtiraaca oo Afrikaanka kale gacan siiya oo iyaga isgarabsada, halkii ay noqon lahaayeen kuwa deymaha loo miiso, dulsaarkana lagu sii badiyo, sida maanta wadamo fara badan oo Afrikaana ka jirta. Cunug kasta oo Burkina Faso lagu dhalay markaasi waxaa loo arkayay in uu la korayo himiladii Thomas Sankara. Wadanka Burkina Fasona waxaa loo arkayay Waagaduugu oo u ekaanaysa ama kaba daba dhowaanaysa magaaladii Baris, magaalooyinkii kalena ay u ekaanayaan magaalooyinkii kala duwanaa ee wadankaasi Faransiiska uu lahaa. Xitaa dowladii Faransa ee xilligaasi joogtay waa la yaabtay. Dowladihii dariska ee ku hareereysnaa ay iska heli jireen shaqaalaha jilicsan ee shacabka Burkina Faso markan waxay waayeen cid u soo shaqo tegaysa. Qof kasta oo Burkina Faso ka yimaadana waxa uu wadaa qiimo wadankiisa uu ka keenayo badeecad uu lacaga ku raadinayo, oo iyagii ayaaba markaa noqday loo shaqeeyayaal. 4 sano kadib ayaa waxay ka guureen shaqadii hoose, waxaanay u guureen qofka Burkina Faso marka la arkaba in la arkayo lacag, qiimo, Afrikaannimo iyo weliba horumar aada u ballaaran. Wadamadii dariska ayaa gilgishay. Faransiiska waxa uu arkayay waxa Burkina Faso iyo Waagaduugu ka soo baxay in ay halis yihiin. Markan qolal kala duwan oo ku yaala galbeedka ayaa waxa ay bilaabeen in ay daraaseeyaan ninkan iyo sida ugu sahlan ee xukunka lagu dhaafin karo, haddii wadankan Burkina Faso uu kacana in ay qaaradda Africa oo dhan isbedeli karto, Yurubna ay noqonayso meel duntay, Maraykankana qudhiisa ay arrintan saameyn ku yeelanayso. Dhammaan siyaasadii galbeedka ayuu wadankan ka guuray, dhinaca barigana waa u jihaystay. Laakiin maxaa dhacay? Markii la rogrogay talada, waxaa la ogaaday Compaore ninka la yidhaahdo oo Thomas Sankara ay saaxiibada ahaayeen ayaa loo arkay inuu yahay ninkan xukunka dhaafi karaa. Waxaa laga dareemay isbeddel. Waxa uu bilaabay taliyaashii madaxda iyo ciidamada inuu la shirshiro, waxaana uu si gaara ula xirtay dowladihii reer galbeedka. Waxaa loo diyaarinayay in uu Thomas Sankara isaga bedelo. Maalintaasi Sankara waxa uu doonayay shicibka iyo dowladnimada in aada la isugu soo dhoweeyo. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa u yimi wasiirkii arrimaha amniga gudaha u qaabilsanaa xukuumaddii Sankara, waxaana isaga oo ku jira qasriga Waagadugu u sheegay: "Mudane madaxweyne, saaxiibka Blaise Compaore aniga waan ka shakisanahay. Waxa uu samaynayaa waa afgembi adiga kaa dhana, xukuumaddanna waxa uu doonayaa in uu majaxaabiyo. Sidaasi darteed, madaxweyne, inta aanay talada dalka faraha ka bixin, noloshaadana aanay halis gelin, waxaan kaa codsanayaa in aan tallaabo deg dega qaadno." Laakiin Thomas Sankara oo xasuusanaya saaxiibkii, caqiidadii labadooda ka dhex guuxaysa ee dowladnimada iyo sida isbeddel loo keeni karay ee waddankan heerkan lagu soo gaarsiiyey.
Waxa uu yidhi, taasi ma dhacayso, oo ninkan isaga ayaaba dowladdan madax ka ah, oo aniga ma rabin inaan madaxweyne noqdo. Hase haatee saaxiibkay aniga waan isballansanay, aniga ballantii kama baxayo. Laakiin maxaa dhacay? Marka ay taariikhdii tahay 15-kii bishii Oktoobar, sanadkana uu yahay sanadkii 1987-dii, maalintaasi madaxweyne Thomas Sankara waxa uu soo doontay shaqadiisii caadiga ahayd. Waxa uu la shiray golahiisii wasiirada, afar xubnood oo gooniyana waa uu ka saartay. Kadibna waxa ay ka sheekaysanayeen sida loo sameyn karay istaraatiijiyadda communicationka ama xiriirka dadweynaha iyo dowladda, hanaankii loo dhisi lahaa, dowladduna ay u noqon lahayd mid isku arkaysa adeego bulshadan u shaqaynaya. Intii rogroga sheekadan iyo curinta afkaaraha lagu jiray, rasaas ayaa soo bilaabatay. Qoryaha darandooriga u dhaca ayaa meel walba oo ka mid a xafiiskooda soo gujinaya rasaasta, laakiin ma jirin rasaas iska caabina iyo wax la filan karay. Madaxweyne Thomas Sankara waxa uu gartay maalintaasi inaysan ahayn maalin caadi ah. 12 wasiir oo xafiiska, 13 wasiir oo xafiiska kula jirtay ayaa waxa uu ka codsaday in ay joogaan oo ay xafiiska ku jiraan. Isaga oo gacmaha taagaya, koofidiisii casayd ay madaxa u suran tahay, dharkiisii tuutahana wata, ayuu xafiiskii bannaanka uga soo baxay. Kadibna gacmaha ayuu kor u taagay oo waxa uu yidhi, "Waan isdhiibay." Laakiin kooxihii weerarka soo qaaday intaa kuma simin, rasaas ayay la dhaceen ilaa neeftii ugu dambaysa uu afuufo oo uu dhulka ku dhaco. Maalintaasna Thomas Sankara iyo weliba ay ismacsalaameeyaan adduunka. Kooxihii intaa kuma simin oo 12 ka mid ah golihii wasiirada ayay dileen. Waxaa keliya oo ka badbaada waxay tahay Traore Alona oo markaasi ka mid ahaa dadkii meesha joogay, laakiin iska dhigay in uu dhintay oo kale, halkaasna looga tegay iyagoo u arkaya inuu yahay meyd. Warkii dhimashada Sankara ayaa ku faafay adduunka, Burkina Faso, qaaradda Afrika iyo adduunka. Waddan kasta oo ka mid a qaaradda Afrika ilmada ayaa shacabka qubatay, oo waxay u arkayeen isbeddel ka soo bidhaamaya waddankaasi oo qaaradda Afrika oo dhan gaari doona in lasoo gabagabeeyey. Oo sheeke ay ka shaqeeyeen sirdoon fara badan. Laakiin dowladda markii ay talada soo faragelisay oo shicibkii ay xanaaqeen, Blaise Compaore oo ahaa saaxiibkii madaxweynaha iyo weliba xubno kale oo ka mid ah saraakiisha ciidamada ayaa la qabtay, qaarkoodna dil lagu xukumay, qaarkoodna xabsi daa'in lagu xukumay. Compaore markaasi talada wadanka gudihiisa waa uu ka maqnaa, laakiin bilowgii 90-aadkii ayuu ku soo laabtay isagoo taladii wadankaasi la wareegay. Siday u qorsheynayeen reer galbeedkana ay u dhacday. 27 sano ayuu wadankaasi Compaore maamulayay. Mar wax badan laga weydiiyey dilka Thomas Sankara iyo waxa uu ku lahaa, waa uu diiday inuu wax tallaabaa ku lahaa. Waxau yidhi, "Sideen aniga u dili karaa saaxiibkii aan isla soo dhul jiifannay oo aan muddo dheer soo wada shaqaynaynay?" Ninkan Compaore ma raacin taladii iyo ujeedadii Thomas Sankara. Wadankii siyaasadiisii ayuu dhinaca kale u rogay oo jihadii reer galbeedka ayuu u leexiyey. Faqrigii ayaa dib loogu laabtay, deymihii ayaa la qaatay, wax kasta oo nolosha ahna waa burbureen. Shacabkii 40 sano horumar gaarana waxa ay bilaabeen inay xuduudaha jabsadaan, iyagoo ku laabtay noloshii hoose, oo 60% shacabka reer Burkina Faso waxay noqdeen kuwa nugul oo aad xaddiga faqriga uga hooseeyey. Thomas Sankara waa dhintay, laakiin xusuusaha noloshooda ayuu ku dhex nool yahay. Sanadkii 2014-kii, iyadoo 27 sano oo talada Compaore joogay, shicibkuna ay aada u karheen, ayaa waxa uu isku dayay dastuurka mar kale inuu wax ka bedelo, laakiin dibadbaxyo ayaa isqabsaday waddanka oo dhan. Qof kasta oo nooli waxa uu akhriyay taariikhdii Sankara, kuwii dib ka dhashay ayaa loogu sheekeeyey. Ninkanna waxaa loo arkay inuu yahay ninka cadowga ku ah waddankan Burkina Faso iyo horumarkiisa. Dibadbaxyo ayaa isqabsaday, xaruntii baarlamanka ayaa la gubay, hantidii iyo weliba dhaqaalihii Compaore iyo qoyskiisa ay samaysteen iyo shirkadoodii xitaa dab ayaa la qabadsiiyey. Wadanka ayuu isaga tegay.
Taladiina waa iska casilay. Sida diiwaanadu ay sheegaan, sanadkii 2022-kii maxkamad ku taalla Burkina Faso ayaa Compaore iyo saraakiil ciidan ku hesha ku lug lahaanshiyaha afgembi iyo dilkii Thomas Sankara. Compaore waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, inkastoo dalka uu ka maqan yahay. Hase ahaatee, wax kasta oo wadankaasi ah hadda waa isbedeleen. Mar kale ayay raja soo bidhaantay. Hotelada wadanka waxaa la wareegay Kabtan Ibrahim Traore oo hadda talada wadankaasi haya. Dhowr jeer ayuu ka badbaaday hanaan la xiriira sidii lagu dilay Thomas Sankara oo kale, laakiin isagu aad ayuu u feejigan yahay. Wax kastana waxa uu ka hormariyaa riyadii Sankara. Laakiin su-aasha isweydiintala waxay tahay, Ibrahim Traore ma noqon doonaa Thomas Sankara? Compaorena ma laga ilaalin karaa mar kale qof u dhigma inuu wadankaasi ka soo baxa? Rajadii Afrikana ma mar kale ayay dib u curatay? Waqtiga ayaa ka jawaabi doona. Soo dhawaada.